Haddaba meelaha ula xiriiraya waxaa kamid a channelo dhowr ah oo heesaha soo dhigay, sida Hadaf, Balambalis oo kaleeto, Waqal oo kaleeto iyo channelo kaleeto iyo fanaaniin ayuu si khaas khaas ula hadlaya, gooni gooni ayuu ula hadlayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Walaalaha qaaliga ku xiran channelkayga Zaki Horns Official, waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada muuqaalka. Haddii aan ugu cusub tahay, furo gambaleelka oo subscribe saar. Sidoo kale muuqaalka like saar. Ha ilaawin inaad muuqaalka like saarto, maxaa yeele like waxay naga saacidaysaa in muuqaalka uu dad aad iyo aad u tiro badan u gaaro. Waayahay, sida muuqaalka sare aa kusoo aragteenba, maanta muuqaalkeena waa mid xasaasi ah oo aada u kulul, qof walbana muhiim ay tahay inuu ogaado amba qof walba uu u baahan yahay inuu wax ka ogaado muuqaalkan. Ugu horeynba, saa ogtihiin, waxaa dagaal ka dhexeeya Ismaaciil Xaaji iyo CK oo ilaa haatan aan heshiinin. Sidaa ogtihiin, qofkii aan ogeyn, 15-kii bishan ayaa CK waxa uu hawada uu ka saaray channelkii Mataanaha Media, kadib khilaaf soo kala dhexgalay isaga Ismaaciil Xaaji. Khilaafkaasi oo ku saleysan markii uu CK oo Xamar uu booqanayay ayay halkaasi isku qabteen, inkastoo social media aysan keenin dagaalkooda, balse mar qura ayaa laga war helay CK oo hawada ka saarayo Mataanaha Media. Haddaba wixii xilligaas ka dambeeyey khilaafkooda ilaa haatan waa mid taagan. Haddaba Ismaaciil Xaaji halkaas waxaa ugu khasaartay lacag dhan $6,000, sida uu isaga uu sheegay waayo, anaga ma hubne. Waxa uu dhahay $6,000 halkaas igaga khasaartay, maadaama channelka lacag badan igugu jirta ayuu taagan yahay. Haddaba Ismaaciil Xaaji ma uusan harin, hadalkiisa waa weyseen, maalmaha waa aaminsan, waa aragteen, balse Ismaaciil Xaaji ma uusan harin. Waxaa la sheegayaa Ismaaciil Xaaji inuu wado dadaal oo ku aarsanayo. Ugu horeynba, Ismaaciil Xaaji qaabka uu aarsan doono iyo waxa uu rabo inuu ku aarsado intaa u guda gelin, waxaan idin sharaxayaa qaabka uu CK hawada uga saaray. Dad badan isweydiinayo oo dhahay, "War CK sidoo hawada ugu saaray? CK channelka asima lahabe." Anaa idinka daba geenayo, si fiican u dhegeyso. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad wax badan ka faaidi doontid, adigana aad iska ilaalin doontid in channelkaaga hawada laga saaro. Ugu horeynba, YouTube-ka waxaa u yaala sharci, sharcigaas oo ah qofkii uu ku dhaco saddex strike hawada ayaa laga saaraya, wax racfaanna ma jiro. Haddaba sidaas darteed CK, maadaama muuqaaladiisa oo Ismaaciil Xaaji soo qaadan jiray, reaction ka bixi jiray, sida heesaha Bela, Original, Coco, t asaga Sharmbo soo qaadayn, ayuu reaction ka bixi jiray ninkaan Ismaaciil Xaaji laleeyahay. Marka CK maadaama ninka muuqaaladiisa oo soo qaatay, strike ayuu ku qabtay. Saddex xabaday ku dhacday hawada ka bixaysaa. Marka saddex xaba ku qabtay, saas ayuu Mataanaha Media hawada uga baxay. Ugu horeyn taas waa inay ogaataan. Marka waa sidaas. Haddii qof muuqaal uu leeyahay soo qaadid ama reaction ay ka bixisid, xataa qofkaas waxaa ku leeyahay inuu ku dacweeyo, strike oo kugu qabto, hawada uu kugu cuno, never come back, weligaa dib ma usoo laabanaysid. Taas waa taa. Haddaba wixiligaas ka dambeeyey Ismaaciil Xaaji waxaa laleeyahay dadaal ayuu wadaa ku aarsanayo. Haddaba waa maxay dadaalka uu wada asweydiin? Ismaaciil Xaaji sidoo ku aarsan karaa CK, sidoo ugu aarsan karaa? Haddaba waxaa laleeyahay Ismaaciil Xaaji wuxuu la xiriiray fanaaniin aad aad u tiro badan, maadaama CK uusan jirin fanaan uusan reaction ka bixin. Marka fanaaniintu wuxuu leeyahay CK strike u qabta, heesihiina dacweeya iyo aara. Haddaba meelaha ula xiriiraya waxaa kamid a channelo dhowr ah oo heesaha soo dhigay, sida Hadaf, Balambalis oo kaleeto, Waqal oo kaleeto iyo channelo kaleeto iyo fanaaniin ayuu si khaas khaas ula hadlaya, gooni gooni ayuu ula hadlayaa, isagoo doonaya in uu CK hawada uu ku cuno. Haddaba maadaama kiisa hawada laga saaray, wuxuu doonaya isaga in channel 616,000 oo subscribers in hawada uu ka saaro, waa channelka CK. Xitaa waxaa leeyahay Ismaaciil Xaaji fanaaniinta asaga ku heybka asaga xigo iyo kuwa asaga saaxiibka la ah, goonida la ah ayuu la xiriiraya oo dhahay, "War ii aara, war aaway Turkiga, ii aara, channelkan hawada ka saara, aniga channelkii hawada ayuu ka saara," ayuu leeyahay. Marka khatartan waa khatar CK kusoo wajahan, muhiim ay tahay CK inuu ka taxadaro. Koley haddii uu CK uu dhaho waxaan delete kareynayaa heesihii reaction ka bixin jiray, waxaa maleynayaa channelkiisa inay muuqaalo yar kusoo hari doonaan, maadaama 89% muuqaalada uu CK soo dhigo channelkiisa ay yihiin reaction heesa laga sameeyo. Haddaba dad badan ayaa CK go-aanka ah inuu hawada ka saaro Mataanaha Media ku taageera, dad badanna waa ay kasoo horjeesteen. Ani ahaan, qofka markaa isqabatiin oo kaleeto si walba uga aarsa, laakiin channelkiisa in hawada laga saaro waa laga fiicanya. Ismaaciil Xaaji isagana waxaa laleeyahay wax fiican muusa samey xilligaas oo dadkii si kale kulmi lahaa iyo wuxuu dhahay qaabila iyo waxyaaba lamid ah. Marka labadoodaba wax fiican maysa sameyn. Marka tan hadday dhacdo oo Ismaaciil Xaaji qorshahan u tooso, waxaa is leeyahay labada khasaare iskuma dhawo. Channelkiisa 100,000 ayuu ahaa, laakiin channelkan weynka hawada ka saaro CK uu leeyahay, wallahi waxaa is leeyahay waa arrin aad u fool xun. Ismaaciil Xaaji kule hadda ma aamusno. Soomaalida waxay ku maamahday la yeele miilow, laakiin yeelaa ilow, balse la yeele miilow. Marka Ismaaciil Xaaji sidaa darteed waxaa leeyahay dadaal ayuu wadaa uu ku aarsan lahaa, si walba oo u aarsan lahayna dadaalkeeda waa uu ku guda jiraa. Koley channeladaas haddii ay ka aqbalaan.
In hawada ay ka saaraan CK wax waqti ah kuma qaadanayso, waxay ku qaadanaysaa keliya one hour oo reportka la gudbinayo keliya ku qaadanaysaa. Marka ma fiicno Soomaali anagoo ah in isku mashquulno. Hataa channel Mataanaha wada haddana kan kale hawada laga sii saaro, dhibkeeda leedahay. Waa wiilal Soomaaliyeed, Soomaaliya leeyahay, maaha in la isbeegsado, waa in suuqa kala galaa. Maxaan isku mashquulsada horta? Aniga haddii aanan YouTuber Soomaali waa isku mashquulina, aniga is dul saaran, kan kan oo cayna, kan kan oo cayna. War meeshaan bad waa, YouTube waa bad. Anagoo aan haysan viewska ay haysatiin ayaan dad ku mashquulin, idinkoo tagay ayaa isdul saaran oo views haystaa, is haysto 90-ka isku dhagan, kansano yeel, kansano yeel, Farxidiyaano, Batuliki isku bixisa. Marka walaalayaal, maxaa isku mashquulaysiin? Adigana waxaaga sameyso, adigana waxaaga sameyso, noo mashquul. Maxaa isku dul saarantihiin 90-ka? Maaha YouTuber Soomaali inuu ku mashquulo YouTuber kale oo Soomaaliyeed, waa in magaalka lakala galaa. YouTube waa bad, doontaada ku kaxayso, adna doontaada ku kaxayso. Marka directa markay idinka badatay, maaha inaad isjaftiin oo channel iska xirxiro, channel xiro iyo balaayo iyo aan isla gaargaaro. Arrintaas ma gaarsiisano. Marka Mataanaha Media 2 sano wuu jira meelaha, in asagana hawada laga saara ma yihiin. Wax walba oo dhaco in channel la xirortada ma wehin, qalad waay taas. Ismaaciil Xaajina wax walba oo dhaco in gabdho CK rabay inay la kulmaan, in isagana uu dhaho waa inaa ani iqaabishaan ma ahayn. Labadu way qaldan yihiin. Markaa dadka kan difaacay, kan difaacay ayagana waxaa dhigi karnaa waa dab ogayaal, dabay shidayaan. Marka labada qof, gaar ahaan labada nin oo ragga ah, markay isqabtaan waa la kala dhexaadiyaa amba waa laga aamusaa, balse nin ragga lalama safto asagoo ishaayaan nin kaloo rag ah, laakiin shibaa laga dhahaa amba dhexaada laga noqdaa amba waa la dhexaadiyaa. Mataanaha Media waa ka xumahay in hawada laga saaro. CK sidoo kale haddii hawada laga saaro, isagana waa ka xumaan doonaa, inkastoo aan rajeynin in hawada laga saaro channelkiisa. Balse Ismaaciil Xaaji ayaa ah qof aanan quusanin oo doonaya inuu aarsado oo magaranaysa CK dhulka la jaro. Maalintu afkiisa ka dhe wuxuu dhahay maharayo dhe, mana quusan doono, waa aarsanaa dhe. Marka aarsigii wadaa channel kastoo la hadlayo wuxuu leeyahay warniyo e r e r kuna darsada hal channel le u aari karo. Haddii Balambalis haddii uu la heshiiyo kale, imise heesood oo Balambalis ee ka tirsan oo CK reaction ka bixi oo dhanka Balambalis lasoo geliyo copyright leh, marka halisteeda leeda. Marka Ismaaciil Xaaji maaha inuu ku daysado CK, waxaa fiican in laiska roonaado, maadaama hadda asaga hawada lagu cunay oo $6,000 laga khasaariyey. Haddii uu kan hawada ku cuno, waxaa laga yaaba kan in $20,000 ka khasaarto, because channel walbo channelku ka views badan yahay, ka subscribe badan yahay, ka weyn yahay, waa uu ka lacag badan yahay ama waa uu ka lacag samaystaan badan yahay. Kuley qofka YouTube wax ka yaqaana wax ka yaqaano. Marka 6,000 even iyada xataa lacag yar maaha, laakiin haddii kan laga saaraa ka daran oo 616,000 oo subscribe maraya haddii laga saaro isagani dhibaatadeeda ayaa leedahay. Marka idinkoo dad Soomaaliyeed isbeegsanaysa, lacag iska khasaarinaysa, lacagaha la khasaarinayo oo channelku baxaayo, dad baahanaa jiro oo u baahan lacagta oo baahi heeso oo u baahan. Idinkan ragta idinka badatay lacagta YouTube saa u sameyneyseen daragteen aa idinka isbeegsanayo, Batuula K iyo Farxiya Diyaana aa isku bixiseenba, heeraa magacyo isku bixisina gaartay. Marka runtaa loo sheegay dadka dhadhexaadiya amba ka aamusa, laakiin CK hala safarina, Ismaaciil Xaajina hala safarina, ka aamusa. Haddii aan ka aamusi karin oo afkaa cesho karin maano, dhexdhexaadi. Ragnimada taa ayay ku jirtaa maane, ragnimo kuma jirto in midna aad la safatid, midna aad caysid, midna aad la safatid, midna aad bahdishid maaha. Marka kuley waa ka xumahay channelka Mataanaha Media hawada laga saaro 100%. Marka waxaan rajeynayaa inay heshii doonaan. Sidoo kale waa dad walaalo ah. Markii laga soo tago Soomaalinimada, aad bay hadan isku sii dhibi, dad walaalo ah waay. Marka dad walaalo ah dad qabtaan waa la laxaaya, maha laiskuma sii diro. Marka Ismaaciil Xaaji waxaa leeyahay, saaxiib, ha aarsanin walaalkaa le waa channelkaa hawada ka bixi maanta, waa asagana channelkiisa hawada ka saartid. Kuley laba channel oo laba qof oo walaalo leeyihiin ay hawada ka baxeen, waxay isdhaamaana malahan. Markaa isku daysanina, kala roonaada. In la kala roonaado imaan ku jira. Aniga intaasoo aa ku jira YouTube, weligii qof isma qaban, weligii qof isma qaban. Marka idinkoo dad waaweyn ah, maxaa laidinku qiimeyn karaa? Tusaale, maanta haddaa ani qof ku dhago oo caan, waxaa leeyahay war cunugan yar ciyaalkala jaan waayo, views raadinaya ayaa la dhahaa. Laakiin idinkoo dad waaweyn eh oo viewskiiba haysto, haddii aad isku dhagan tihiin, idinkii maxaa laidinku tilmaami karaa? Marka I don't know, ma aqaan wax idinku tilmaami karo. Balse maanta haddii ani qof aan ku dhago, waxaa leeyahay caandoon waaye, qofkaan views ka raadina. Laakiin dadkii waaweynaa ayaa ayaga isku views ku raadsanayaba oo ayaga isdul saaran, isku dheganbo, ayaga magac u bixiya. Marka anaga magac waa noo bixisane, ayaga magac u bixiya dadka waaweynka isku dhegan. Okay guys, waa kumaysa daawashada muuqaalka. Waxay noo barana muuqaalka muuqaalkiisa xigay aan wax qabno.